Nin Kenyaati ah oo wariye weyn ah oo 80 jira ayaa habeen su-aashaa i weydiiyey meesha la fadhiyo, ugu yidhi, annaga gacanta commissioneerka haddii la helo guddoomiye iska daayo, gaariga ay ka soo dhacdo waa la gooya. How come aad isaga socotaa, gaari isaga wadataa, makhaayad u fadhidaa, dareewal, askari, waxba cidba kula socon? Wuxuu yihi Somaliland style. Dee dabeedna shahaadad yar iyo bilad yar bay siiyeen, intaasaa lay geliyey. Dee nabadgelya.
Thank you.
Nabadgelya.
Mahadsantahay weligood.
Ah, noocaas la xoogaa shidadaa lagu dhiibaya, taasuna ma jirin Somaliland iyo moodin in wax lai soo dhiibay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal adigu waxaad guddoomiye u ahayd guddidii doorashooyinka ee doorashooyinkiisa saarnaa ee dhacay 2021-kii. Doorashooyinkaasi waxaa kuwii ugu horreeyey Somaliland soo mara ee isa saaran. Caqabadihii horta idinka qabsaday ee ugu waaweynaa maxaa ka mid ah?
Horta dee waxaan taa waan kaa duwayaayo. Guulahaan horeysiinaya, caqabadaha igu soo kedisay. Horta guulaha iyaga dee inaanu sheegno ayaa dee horeysiinaya.
Haye, guulihiini.
Horta dee waxaanu qabanay doorasho dalka oo dhan ka dhacday markii koowaad ee ay waddanka dhammaan ka dhacday. Dee waa guul aanu sheeganayna, Ilaahay mahadii iyo ciddii nala garab gashayba runtii dee meel walba ka dhacday. Doorasho isa saaran oo markii u horreysay dalka timi ama la maqlayba ayaanu runtii qabanay oo hirgelinay, iyana waa guul. Guusha ugu weynaan kuu sheegayo ee commissionkaygii soo martay waxay ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland weligii lacag la siiyey oo nimankan la yidhaaho way naga caawiyaan doorashooyinka la siiyey gacantooda may soo gelin komishanka iyo ka hor.
Haye, xaggay gasho?
Lacagaha waxaa lasoo marin jiray NGO ajaaniba. Marka inta badan nin Talyaani, Maraykan ahoo Washington iska fadhiya baa lacagta qaadi jiray. Dabeedna commissionku marba siduu u dalbado iyo marba siday wax u weydiiyaan buu usoo siin jiray cantincantintii. 1 milyan ma u baahnay, 2 milyan ma u baahnay, adigu si kasta ha loo kala qaatee lacagtaa. Midda kale suuraddeeda lama ogaan jiro lacagtaasu intay dhan tahay, mar qura si cad looma hayo anagu markii ya.
Qolada deeq-bixiyaasha wadamadan idinku caawinaya meen idiin sheegi jirin, idin oran jirin intaasoo milyan baanu siinay?
Dee anaga Commissionkaygi maahe, commissionadii waxaan ka hadlayaa hore.
Ha, commissionadii hore, ha.
Lacagaha had iyo jeer in NGO la marinayo. NGO dee waa meel ganacsi loo furtay, soo ma? In laga faa'iido loo furtay dee. Waa iska hadal non profitkan iyo waxaan NGO inta waxa meesha soo mara in leeg sample baanan kaa gooyey, sample baan ku tusaya. Ninkaa NGO dahay kamaradan indhaha lagu qaado, ninkaa NGO ga haysta kamaradan indhaha lagu qaado, tan iminkan aan doorashada u keennay, kambani quraa dunida sameeya, kamarad labaad ma jirto, kambanigaa quraa sameeya, kambanigaasaa kamaradda laga soo iibiyey. Kamaradaha aan ugu tegey buugga ee yaalay waxaa la soo siiyey $1,050.
Halkii midh?
Halkii midh. Wixii anigu waan dabagalay, waxaan soo siiyey waa labadii rasiba waa yaalay $400 ayaa halka kamarad laga soo siiyey. Waa iyadii, waa same number, waa same, macnaha waxa weeye $700.
Marka NGO-gii baad meesha ka saarto, adaa direct u soo
Ha, $700 buu halkii kamara ka faa'iidayay.
Ninka caddaanka ah.
Ka cadaanka. Maxaana la soo iibiyey 2000 iyo 3000 oo kamaradood, maya, 300, 300, 250, 300 oo kamaradood. Lacagta intaa lee ku dhufatay ee qaranka maqan. Aniga markaan sheekadii ku noqday, markii meeshaan tagnay way noo yimaadeen nimankii, ninkaasuna wuu noo yimi laftiisu, isagoo dee ciidankiisii wata oo hawshiisii doonaya inuu sii wado. Dabeedna isaga markaan wada hadalnay waan iska kala tagnay. Horta guriga xagga sare u deganaa, baabuur bullet proof watay.
Guriga Commissionka?
Commissionka baabuur bullet proof watay. Qoladii shaqaalaha ku yidhi, waa maxay halkan yaa degan? Oo qolaa degan dee NGO waa kaasoo, oo maxay meesha ka qabtaan? Oo dee wayna la shaqeeyaan, baabuurtan bullet proofkaana iyagaa wata. Dabeedna agaasimaha la hadlo, waxaan ku yidhi, waraaq qor nimankan, waxaa tiraa 7 casho kaga baxa guriga. Wuxuu yidhi, markay guuraana baabuurta ka dhig, ka reeb. Sidii baanu yaallay, gurigii waa ka saaray, baabuurtiina waa ka reebnay. Ogaalkii gaarigii bullet proofta commission ku yaalay kaga yimi.
Intaas markay dhacday, waxaa yimi qoladii, waxay yidhaaheen dee hay-addii qoladii aanu lacagta idiin soo marin jiray baanu lacagta idiin soo marinaynaa, doorashada waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaan ku idhi, haddaa lacagna siinaysaan, maxaa anaga noo siin weydeen? Waxay dhahay, idinka idinma ictiraafsanin oo annaga EU-da iyo qolyahaas iyo lacagta toos idiinma siin karo. Waxaan ku idhi, haddii annagana ictiraafsanayn, United Nationka, UN baa jira, World Bankaa jira, xukuumadda iyada iyo hay-adaha iyaga lacag usoo marisaan, maxaa noogu soo marin weydeen NGO? Annaga wax noogu soo marinaysa haddaydaan NGO ka maarmayn, qaar aanu leenaha jiro, SONSAF baa jirtay, maxaa noogu soo marin weyden? Iyadaanu qabsan karaynaa, deeba waa NGO. Maxaa ninka Washington degan anaga lacagtiisa lacagta noogu soo marinaysa? Dee ninkii safiirka wuxuu ku yidhi, waa war ra'yi wanaagsan, Nairobi baan ku noqonayaa, qolada UN kaan la hadlayaa. Nairobi ku noqday, UN kii buu la hadlay. 3 casho kadib buu soo wacay. Dee wuxuu ku yidhi, good news, UN kaa lacagtii aqbashay inaanu idiin soo marno, lacagtiinuna waa grant, soo sheegta account.
Gebigiiniba.
Gebigeediiba Dahabshiil baa loogu soo shubay. Shilin dambe oo noo maray Iyo NGO iyo nimankii ma jirto.
NGO ma jirto.
Iyaga laftoodana meesha waa ka saareen, ila meesha lacagtana way haysteen, taladana way haysteen. Anigu waxyaabaha aan u aaneeyo in doorashadaa la ammaanay qurux badnaato waxay ahayd doorasho from Somaliland to Somaliland. Caqligayagii iyo garashadayadii baanu ku wadnay, qof nala talinayey iyo qof qolada UN ka taliya noogu soo qortay 2 bilood, 3 bilood markay nala shaqeynaya mareeri.
Gebigoodiiba.
Gebigoodiiba. Dabeedna waxay biyuur waxaanu anagu leenahay, war geedkaa quraacaa maxaynu ka qabanaa annagaa dee ogta. Laakiin markii hore waxay ku socotay email laga soo diro Washington iyo talo laga soo diro, sidaa yeela, sidaa yeela, kharashka intaa geliya. Xataa kharashkaa la controlay, ila gacantiisa maraysaa oo halkaa $200 baa ku baxaya, no, 150 ka dhiga, isagaa dee profit kule meesha dee mogta. Marka taasuna waa guul oo inaanu grant markii u horreysay keennay.
Toos laydiin siiye lacag.
Oo UN-ka la soo mariyey. Midda kale, lacagtaas xataa kuwa ina siiyey xisaab celinta umay lahayn wanaagsan, wixii la doonaa loo qoray, laakiin lacagtan UN-ka ka timi $1 ma leexan karo. Ninan gaara baan u xil saaray xisaab celinteeda, because waa la gowracaya dee haddii $1 la waayo leexdo, dee xafiis UN bay ka soo baxday. Somaliland waa lagaga kacay oo rag waaweyn oo madax ah oo loo yaqaano madaxoo waaweyn baa kacay oo lacagtaa wax ku lahaayo NGO-yada la shaqaysan jiray oo cirkay marto. Madaxweynaha loo tago, waxa miyaad ogtay ninkii Xamar buu la xidhay. Walaa uu ii yeedhayo, war maxaa samaystay? Dabeedna waxaan ku yidhi, madaxweyne, aniga waxba ay weydiinay, safiirka EU-da ee Nairobi jooga wax weydii. Dee isagii buu weydiiyey, isagii waa u warramay, waa nidaam wanaagsan, annaguna raalli ka nahay oo UN ka baan lacagtii marinay. Weliba wuxuu ugu daray, ninka meesha la marinaya haystaana waa Bakistani, maaha ninka laguu sheegayo Talyaaniga, gabadha ku xigtaana waaba Somalilander ee Nairobi fadhida, la hadal iyaga. Marka dad baa dee idacweynayo ka soo horjeeday.
Oo reer Somaliland.
Oo reer Somaliland oo halkan joogo, madaxa baa ka soo horjeeday oo wax ka cuni jiray waxaa in aynu grant helo, lacag toos helo oo ummadda la macaamilo. Taasuna waa guul. Guusha kale waxay ahayd keligayo, sida aan kuu sheegay, waanu ka move garaynay dadkii u talin jiray baasha, gaaladii, wixii abaxoodii, lacagtoodii totally dibaddaanu ka dhignay. Dabeedna geedkayga quracaa annaga isla hoos tagay, cidina lama socon. Waxa guul oo kaloo aan sheegan karaynaa waxa weeye qalabka indhaha. Dee anaa hindi soo keenay. Wuxuu dhih, runtii waxaan ku hindisana waxay ahayd kelmaddii madaxweynaha hadda uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ee ahayd dad intaa codeeyey, waana xaqiiq.
Dad dhintay.
Doorashadii hore 17-kii dee waa ka yidhi dad intaa codeeyey. Maalintaas ayaan ku fekeray, anaan commission ba ahayn, miyaan laga gudbi karin? Ila aniga kuu sheegaya dhibaatada dee dadka dhintay ka jarba male dee. Markii aan meesha tegey, waxaan qoladaa Taiwan baan ku idhi, markay safaaradda furayeen maalintii furitaanka ayaan safiir ku idhi, yuu yidhi, maxaa baahi commissionka? Waxaan ku idhi, baahidayda ugu weyn waxa weeye qalab baanu half haysanaa, halfna naga maqay. Markaa lacag ba kama doonayna, waxaa isla dee Taiwan iyagaaba haysta, haydu soo raran. Waa maxay? Waxaan ku idhi, qalabkan indhaha lagu qabtaanu hayno, ka lagu akhriyo ma hayno. Waa intee lagu simply dee sheekayada waxaan ku idhi, they are on 2 million. After 7 days buu isoo wacay Sacad Cali Shire, igu yidhi, 2 milyan baa ku yaalla akoonka bangiga kugu jira, wasaaradda ku haysa.
Dee 2dii milyan baan soo siisanay alaabtii. Oo anigaa kuu sheegaya kuwii baa yani afar mid inta ninkii lala hadlay uu soo jawaabo, dee cid il kale lama aqooni, qoladii dee la hadasho commission 4 milyan wuxuu ku qiimeeyey 3 milyan. Waa ninka nagu yidhi eeg sida meesha waxyaabaha aan bini aadamku qaadan karin ku noqda Taiwana milyan ka soo kordhiy. Emailku soo dira waanaya. Waa naga tag baan ku yidhi, 2 milyan 1.8 baanu soo siisanay.
Baaqi baa idiin soo hadhayba.
Baaqi baa noo soo haray, baaqigiina softwarekaanu siisanay oo South Africa way isu kaayo goosatay. Alaabtii way taalla hadda, waa ku filanta. Taasuna waa guul. Waxaa guul oo kale aan sheegayaa curintii xeerka. Kaa cidiila ma lahayn, hay'addu xeer ma leh. Xeerkii waan curiyey, wixii aan practical la garanayaan ka shaqeeyey, looyaraan adeegsaday, waan waday, waa dhameeyey, garyaqaanka guud baan u geeyey, wuu soo akhriyey, waa proof gareeyey. Halkaa markay maraysay garyaqaankaa ku yiri dee xeerkan in la dhaqaajiyo weeye, golaha la geeyo, madaxweynaha loo geeyo. Madaxweynuhu kala tashaday. Madaxweynuhu sidaan kuu sheegaya war xusbiyadii la qaylinayaa ee naga dhiga buuri. Waa xeer hay'ad qaran loo sameynayo, xusbiyada daraaddeed baa loo dhigay. Markii dambe aan Maraykan ku maqnay meesha ka tegeen, markuu isiri samee waa tii aan kuley waa la qayliyey. Waxaa kaloo iyadana aan ku faanaynaa waxa weeye curinta qorshaha shaqaalaha joogtada. Waan hayaa, waa formulaysan yahay, qaabkiisii oo dhan baa dhammaystiran, yacni qorshe dhammaystiran oo haddii loo baahdo uun la dhaqaajinayo, lacagta uun miisaaniyadda loogu darayo. Dabeedna xataa waxaan u tegey maayarada gobollada waaweyn, aan ku yidhi degmo walba xafiis iga siiya dowladda hoose si loo minimise gareeyo dhaqaalaha qaranka, oo hal qolkan oo kale hadduu siiyo igu filan, securitygiisii, internetkiisii, laydhkiisii, waxaasoo dhan waa lacag.
Wixiiba dowladda hoose qabto.
Wuxuuba isagaa qabayada. Furahaasu baan dee subaxiina madu tegayaan, furanayaan, shaqaynayaan. Way wada aqbaleen. Weliba maayarkan Hargeysa wuxuu igu yidhi degmo walba waan ku daraya haddaad samaynaysa hawsha, degmo walba xafiis baan kaa siinaya. Berigii uu dhismaha bilaabeedo mid waloo la dhisayaba qol commission kuleeyaan ku talagelaya, hadda qorshaha ku darsanaya. Waa waxa dee sidaa u hawsha yar. Waxaa kalean ku faanaynaa doorashadii ugu jabnayd Somaliland uguna weynayd inaanu qabanay. 6.4 million baanu ku qabanay doorashadii dalka o dhan ka dhacday, kun iyo something qof ku tartamayey, 28-ka warqadood ee kala jaadkaa lahayd. 28-ka waxaa weeye 22 degmo iyo lix gobol. 28 soo ma? 28-kaasba dhugman kala jaad iyo waraqa kala jaaday lahayd, midna mid la mid ahayn. Oo si kale haddaanu idhaho 28 doorasho eh.
Yani gobol walba gaar, xildhibaanadiisu gaar,
Dee gobol walba degmo walba gaar.
Degmo walba.
Gobol walba gaar, oo wixeeda dee nin gaari ku dhawaaqayo, oo nin gaari tirinayo, oo nin gaari ka shaqaynayo, oo waraaqaheeda ta lagu saxayo, ta lagu codaynayo, ta lagu daabacayo, everything the separator ya. Balligubadle dee cidi lama lahayn, iyadaan saambal ka dhiganaya maanta. Warqadeeda dee cidi lama lahayn dalka keligeed, ta lagu saxayo, ta lagu haynayo, ta lagu dhawaaqayo, giddi dee waxay ahayd Balligubadle, Salaxley la mid dee, Caynaba la mid dee, mid waliba dee magaalo gaara. Gobolkiina lixda gobolba waraaq gaar oo baarlamanka Boorame waraaqo gaara, Hargeysa waraaqo gaara. 28 doorasho markaad macnaha si kale u tidhaaho ayay ahaayeen oo isa saaran, laakiin dadkeenu dee laba doorasho isa saaran bay u arkeen. Iyana waa ku faanaynaayo dhaqaalaha intaas ayaanu leeg baanu ku qabanay. Weliba anigu waxaan ku adkahay oo leeyahay tala iyo tusaale ciddii ka doonaysana diyaar ulahay inaan 3 milyan 4 milyan lagu qaban karo doorashada Somaliland ayaan leeyahay weliba, because waxa weeye anagu markaa dad cusub baanu ahayn, qorshayaal yaalay oo la sii dejiyey baanu dabaqaynay oo naga hor Ya.
Isasaarkuna wuu cusbaa. Isasaarka qudhiisuna waa cusbaa.
Isasaarku waa cusbaa. Qorshahaa sii deganaa ka diiwaangelinaya mid walba isagoo degan baanu dee meeshan nimi oo laga sii shaqeeyey dee. Dabeedna inaad wax kale dee ku noqoto wixii waxa waktigu waa nagu yaraa, 9 bilood bay ahayd. Inaanu wax cusub hindisnaa dee waxay ahayd wax aada u adag. Marka waxaan leeyahay markii dambe aanu dee anigu miiska waxaan kaga tegey diiwaangelinta dhammaystiran in 4 milyan lagu qabto.
Kuwaasi waa guulihii.
Guulihii waxaan ku darayaa kale, lama qarsanayo curinta odhadka Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Anigaa u tegey, aan isku dilay komishaneerada, anaa baarlamanka u tegey iyadoo xeerka laga shaqaynayo.
Anaa ka codsaday inay ku daraan anoo guddoomiyaha ku dara, shuruudna nooga dhigay in madaxweynuhu amro. Waa lagu daray, sidii baa loogu daray. Markii dambena dee waa nala odhadgeliyey. Waxaan uga jeeday meesha dee gurigeygii maaha, hay-ad qaran baanu joognaa, mas-uuliyiin qaran baanu, bini aadamku waa khaldamaa, check and balance waxaa la yidhaha baa dee jira. In markaa hay-adda qaranka xusbiyada mucaaradkii ma ogolayn. Waxyaabaan kuu sheegaya, xusbiyadu waxaan dani ugu jirin inay maaragtay in qaranka la odhadgareeyo. Xataa xusbiyadaa sharcigu dhigaya in la odhadgareeyo xusbiyada qaranka. Dee hanti qaran bay qaataan, soo ma? Bil walba lacag bay ka qaataan qaranka, dee waa in la odhadgareeya. Marka in odhadka laga cararo dee waxbaynu qarsanaynaa wey. Marka taana guul baan dee ka dhigaynaa. Horta intaas baan ka gaadhaya guulihii.
Maxaa caqabadaha ka hor yimid?
Haddaad caqabadaha doonayso, caqabaduhu inaadana way badnaayeen, laakiin wax yar baan kaaga soo qaadayaa. Caqabadda u horeysa waxay ahayd murankii commissionku la kowsaday ee xusbiyada ka timi. Aniga halay haysto, ha laga qayliyo, taasu mushkilad ma ahayn oo arrin siyaasiya iyo, laakiin waxaa mushkilad ahayd in labadii xusbi mucaarid ka soo qeyb geli waayaan commissionka, oo baarlamanku markuu commissionka ansixinaya iman waayaan, oo 6 bilood maqnaadaan, suuqa joogaan. Iyaga khasaaray ku ahayd oo 6da bilood mushaar may qaadan, commissionero way ahaayeen. Xusbiyadana khasaaray ku ahayd oo 6da bilood hawlima socon. Markii dambena murankii kowsaday ma hadhin ilaa aanu ku burburay, wuu socday uun. Ila waxa weeyaan halkii ay ka bilaabantay baa dee meel xun ahayde, siduun buu u socday. Waxaa ka mid ahaa oo xeerkuna ka soo horjeedaa, xeerka doorashooyinka qodobka 29aad wuu caddaynayaa in ajaanib ku shaqo leeyahay diiwaangelinteena. Xeerkuna wuxuu leeyahay waa hanti qaran oo Somaliland leedahay, cid kale inay kula ogaato iyo cid kale inay kula maamusho midna maaha, xeerkaaba diidan. Haddana in ajaanib maamulayo oo ku jiro oo ka talinayo oo wadayo oo lacagta goynayo waxaan wadayo, iyana dee waxa weeye caqabadaha iyo sharci darraday ka mid ahay. Oo qof dadkanu dee mar hore waan ku aan garan karaynin environmental ama dabeecadda dhulkan iyo sida wax loo fulin karo, xeerkiina ka hor imanaya. Dhaqaalaha diiwaangelinta oo dee waa liya, yani markaynu xaqiiq isu sheegayno, 4 milyan 5 milyan meel lagu qaban karo diiwaangelinta, dee dhowr iyo toban milyan lagu qabanayo. Marka aad dee soo bandhigtee maaragtay ka hadashana, dee la isqabsanayo, sababtuna tahay xeer la'aanta. Dee toddoba qof oo siman oo qofba qof ka sarreyn Ha, dee afar hadday meel isu raacdo dee war ma jiro.
Komishankaa siman.
Adigoo arkaya in qaranku dhiig baxayo baada waxba ka qaban karayn. Gawdh, awooddii lagugu muquulinaya.
Haye.
Waxaa ka mid ah xeer la'aanta caqabada hay-adda intaa leeg ee qaranka maalin burburin karta, dhawaaqeedu one day buu qaranka dumin karaa.
Xeer ba male, xeer hoosaad.
Xeerba male, xeer hoosaad iyagu samaystaan bay leeyihin toddobadu, dee kaasu qaranka ma anfaco. Siday doonaan bay dee u qoranayaan, aan heshiino afka xidhana dee la qoranaya, run baynu isu sheegayna. Laakiin xeer qaranku leeyahay oo maamul oo u yaalla oo aanay dhaafin baa loo baahan. Xeerkii doorashadu waa jira, xeer 91, laakiin xeer commissionka doorashooyinka qaranku leeyahay oo isku maamulo, iminka agaasima gudbay leeyihin, meel alle meeluu ku qoraya ma jiro, xeeruu ku qoraya ma jiro, waajibaadu leeyahay ma jiro.
Oo isku maamulo.
Maxaa marka dee see loo shaqaynaya? Taasuna waa nadar kale. Dabeecad dhuleedka waa caqabad, dabeecaddeena dhulka iyo waddooyinkeeda iyo gaadiidkeeda iyo qabyaaladda iyo ummadda iyo waxaanu dee iyana waa dhib kale. Waxaa jira dhibaatooyinkan kuu sheegaya, goobo diiwaangelineed oo furan oo qolo gaari degto oo qolo kale ku duusho oo rasaasaysay si loo xidho. Haddamaba degaan shaqaba kuma leh, reer hebel ka xidh. Sharciguna waxa weye in la xidho mar haddii rasaas ka dhacdo meesha. Bow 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 laga yaacay meeshii, waa la xidhay. Day tuga ka xidhdee.
Ujeedaduna waxay ahayd oo keliya ka xidho.
Ayay isdiiwaan gelin reerkaas. Waxyaabaha dee moogtay aad la yaabayso wey. Muranka xusbiyada 10 jeer ku celcelin oo halbowle dhiigbax ku ah commission.
Saxaafadda oo runtii marka aad ama qandaraas yar bixisay qayb siiso, ama wax howlgal la gelayo, ama cid la kaxaysto, ama qaar si qabyaaladaysan uga hadlayaan, ama yani mar walba gruub kaasoo horjeeda oo wadaaniyadu ka maqan tahay baa jiraya, oo inta badan ah waxaa la siiyey shan TV baa la siiyey.
Ayaa jiraya.
Dee lama wada siin karo, ciiddii bay ka bateen, qandaraas lama wada siin karo, in kooban baa dee commissionku siinaya, intii kale waa dagaalamaysa. Qaar qabyaalad bay u dagaalamayaan, intay meelo tagaan bay commissionka sawirayaan, odhanayaan halkaa lagama hawlgelin. Yani qarannimadii waa ilaawayaan dee. Marka taasuna waa ka mid, dee ma wadi karo waa ciidda.
Dhacdooyinka cajiibka ama la yaabka ee ku soo maray intaad halkaa joogtay maxaa ka mid?
Wallaahi dhacdooyinka cajiibka ee soo maray horta ciiddaasay ka badan yihiin. Waxa weeyaan dhacdooyin waa kuwaasoo waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa commissioneer ama howlwadeen si yacni badheera ama isagu markaa uu isleeyahay laguma fahmi karo qabyaalad ugu badheer. For example, waxaa ka mid ah arday baa lagu tababaray, anu guddoomiya halka fadhiya, arday baa lagu tababaray gobolka Togdheer. Ardayda gobollada barigaa loo diraya. Gobol baa waxaa loo diray, mas-uuliyiintii joogay u direen arday sooca oo reer qura ah. Waa la kala soocay ardaydii jaamacadaha ka timi reer Somaliland baa la kala guray. In mas-uula dad mas-uuliyiin la sameynaya reer gaara baa gobol loo diray.
Marka ma Ma komishoneer baa u diraya markaa?
Ha, interest baa laga leeyahay gobolka reer gaara. Anyway, waan ogaaday. Waa ka daba dhaqaajiyey, waa baabiyey, waxaa haddii Alla ka dhigo waa ka gaadhay. Laakiin de waxaan kutusayaa dhacdo yaab leh in commissioner aho la dhaariyey oo ummadda u shaqaynaya oo Somaliland ardaydii jaamacadaha inta loo yeedhay Burco lagu tababaray, oo intuu dhex galay oo cid u adeegsaday soco midhayni ya reer hebel oo khaasi gobolka adag dadkuna aanay garanayn. Dee maxaa laga garanayaa? Dee ardayda jaamacadda haddaad soo diriirso maadaa garan kara dee imsaa reer hebela? Laakiin dee nin weyn haddaad soo meel joogto, meel walba inaad cid ku lahaataa.
Kuu soo sheegtay.
Aniga cid baa ardayda igu dhex jirtay, dad baa igu dhex jiray, kuwa tababarka bixinaya cid igu dhex jirtay, dubbaa la isu waraystay. Muddo saacada kadibba waa la ogaaday waxa meesha ka dhacay. Dabeedna informationkii baan helay, waa ka howlgalay. Waa dhacda yaab la dee. Dhacdada yaab kale ee uu qaadan waagii waxa weeye iimaan masaajid tushiya oo magaalo ka shiikha ayaa intuu lacag qaaday inankii commissionka u fadhiyay kaan kule dee shaqaale maaha, berri buu iska tegayaa, dee dadku isku mid maaha. Intuu inankii u tegey lacag siiyo ka iibsaday kaararkii oo saacad kadib kii kale la joogay diiday waxaas.
Oo doonaya inuu ka iibsado.
Ya.
Oo doonaya inuu ka kalena ka iibsado.
Dee maye, iibsay be. Kii kale la joogay dee ka hooseeyey kaa wax iibiyey ayaa dee ogaaday, kii baa soo sheegay. Wuxuu yidhi, wadaadka
Marka iimaanka masaajidku xaguu qaadayay kaararka?
dee wuxuu qaadanayay qabyaalad, reerka iyagu dee ha ku codeeyo, muxuu kale dee ku falayay? Dad buu dee meel buu dhigan lahaa ama dadkii lahaa buu qaymin lahaa kaarhka iyagu. Aniga kule kaarhka dad baa qaadan waayo, way soo noqdaan. Kaarhka qofkii lahaa aanu iman rasuulka saarin waa la soo celiyaa dee.
Haye.
Kaarhkan u iibsaday waxa weeyaan cidna yay wax ka noqon.
Intii la doonayay in la soo celiyo ee xarunta guddida doorashooyinka ay yimaadaan shaqadaas.
Dee maya, shaqadii oo socotaba, shaqadii oo socotaaba wixii ba iibsado wuxuu leeyahay cidna yay wax ka noqon, dadkuna yudaalin bay adigu u hayo in hebel walba hadhow sii masaajidka markuu yimaado.
Haye haye haye.
Dabeedna waa la soo qabtay. Adigu isagii iyo inankiiba waa soo xidhnay iyo kii dee iibsadayba.
Imaamkii iyo inankiiba ma xukunteen?
Maya, waxna maanu xukumino. Xukunka Somalilandu waa hawlo badan, taa geli mayno.
Haye haye haye.
Gowdhi cumaamadaa la qaadanaya, markaasaa alladu waalanaysaa. Gowdhi oo ilaa madaxweyne la soconaya qofka dembigaa galay oo ilaa meelba waa la cararaya. Waxeen waa si kala de la odhan maayo qofkaa sharciga waa qabyaaladan kuu sheegi war qofkaas dembi buu galay, sharciga ha loo daayo, cidina odhan mayso.
Haye. Haye. Haye.
Dhulkuba waa gariiraya. Marka dee waa iska waa lagu xoogaya.
Dhacdooyinka kale.
Dhacdada kale la yaab kale waxay ahayd hooyo intay timi isdiiwaan gelinaysa oo kamaradii sidan oo kale indhaha loo geliyey, ilmo gujira bay dhabta ku haysta. Qalabkan wuxuu qabtaa indhaha, sawirka qofka ma qabto. Hooyadii way isdiiwaan gelisay, indhaheedii baa la geliyey. Inanka meesha fadhiya dee farsamaa jirta, ila wuu arkayaa qofka indhaha loo geliyey, indhihii isagaaba samaynaya. Farsamaa dee isaga jirta, si kastaba haato ama qabyaalada haato ama wax kale haato.
Farsamaa jira. Markii uu dhameeyey waxeedii, kaadhkeedii diyaariyey, detailskeedii geliyey, everything meeshii ku jirto, waxaa mar kale loogu qabtay ilmihii yaraa.
Indhihii ilmaha yara.
Indhihii ilmaha yar baa lagu qabtay.
Haye.
Indhaha ilmaha yara lagu qabtay iyo kuweedii lagu qabtay macnaheedu waxa weeye laba kaadh oo sawirkeedii iyo magaceedii kusoo baxaya. Marka systemku ma qaban karo.
Wejiga ma qaban kareen, indhuhu buu qabanaya.
Indhuhu buu qabtaa. Labada qof ee ku dhaafaya dee ma qaban karo.
Saa ku ogaatay?
Ilaahay markii waxaanu ku ogaanay, waan runtii dee aad baan waxu dabageli jiray niman nin wanaagsan oo ila joogo IT ah, qabl waxa aad inooga baadh sabab ninkaasaa Ilahay uga dhig oo wixii ka shakiyey oo indhahan markuu arkay, markuu systemkii marayey wixii uu arkay, dabeedna indhahan iyo dee gujir indhihii iyo ila waa nin maalin walba intaasoo boqol ama intaasoo kun oo indhood arkaya mogta, mid cawaran, mid cas, mid wax dee indhihii si kastaba ha ahaataan, khibrad iyo experience ayuu indhahan kaga shaki iyo inta dee waxa kusoo dhex jiray. Wixii baadhitaan baanu gelinay, waa baadhnay, waxaanu helnay labadan indhood in qofkan yar yahay, in wixii adigu waxaanu ogaanay in ilmaha yara dhabta u saaraayo hawshaa la galay. Inankii diiwaangelinta sameynaya ma naqaano, iska tegi, wixii gabadh iska tagtay. Kaarhkii mid umaru kasal galay, wax kalaad samayn kartaa ma jirta. Kii ilmaha yar umaan iyadii garan mayno meela joogto. Wixii markaa tuulo yaroo miyigaa fog bay ahayd, waa kii un baanu isticmaalay.
Haye.
Kii aad soo qabatay laftiisaada ku ammaan helay, kuwii aanu lacagta ku qabanay ee kaararka iibsada ku qabanay Ceerigaabo, dee waxay gaadhay reero iyo gobollo iyo imtixaan iyo inaad sii daysa qasab bay noqonaysa. Marka dee markii dambe waxay gaadhay waxa inoo kasal gareeya un dee waxba cidina ka mari mayso waajibaade.
Haye. Haye.
Waxaa jira goobaha aan kuu sheegayay dee qabyaaladda lagu rasaaseeyey, reer intuu reeru tegey iyo isdiiwaan gelin xabad la dhacay. Waa dhacdo cajiiba. Intaad lugayso lugayso meel hebla tagto, qoladaas iyo isdiiwaan gelin xabad ku dhufo, waa wax yaab leh. Adigu waxaaga diiwaan gasho garta, laakiin kuwaa u diid waa dhibaatadeeda kale. Waxaa jira jaamacadaha ardaydaanu ka qaadanaa, yacni meel laba inaanay bahashu dhaafaynin. Dhiimamka iyo mas'uuliyiinta jaamacaduhu dad bay kuu soo dirayaan. Waxaa laga yaabaa 30%, 20% meelahaas inaanay jaamacaddaba dhigan. Ninka dhiinkii suuqu tegayaa, adiga kan adeerka u ahaa, kan adeerka u ahaa, hadduu doono midaan iskuullaba gelin, mid iskuul sare ka baxay, mid anaguna dad jaamacadeed baanu doono soo daranaya kusoo dhex gelinaya dhiinkii jaamacadda.
Soo dhex raacinaya.
Waxaanu kula shuruutanaa dadka sanadka ugu dambeeya ku jira ka baxaya ee dee aqoonta leh la dhisay, semester one kuwii ku jira kugu soo daraya. Dhacdo ka mid ahayd, siduu wax ugu dhigi jiray garan maaye, dee suuqu ka soo kaxiyey. Kuma jirin jaamacadda. Waxaa jaamacadi noo soo dirtay qof dhigala dama tababarkaa la iska galay, xaggaa dambe iska fadhiistaa, wuu isqariyaa, dadaa waa kala diray ardaydii. Subaxii markuu hawlgalun baa magaalada lagala soo hadlay. Waa maxay dee see yeela, hadal male, wax maqal male, waa dee maxaa dhacay? Dee qof dhigala meesha noo keento, dadka garanayn magac wuxuu ku hadlayna garan mayno, magacna weydiin karo, waa dambi.
Haye, laakiin marka loo eego dhinaca xuquuqda dadkaas oo kale, mar hadday wax barteen meenay
May dadka eeg, waxba muu baranba dee ninkanu dadka Dadka waxaa laga dee soonigo kale waa lagu soo daraa.
jaamacadda ma dhiganay.
Qof dhagalay miyuu la baran karaa? Ma accountant dad caadiya miyuu kula dhigan karaa qof dhagalay? Waa in iyaga dee si kale wax loo baraa, soo maha? Systemado meelo kale dee wax ku bartaa. Haddiiba se dee shaqooyin kale aanu siinayni oo dadku way nala joogeen dee dadka baahiyaha gaarkaa qaba, laakiin qof baahiyo gaar qaba ma diiwaan gelin karo. Magacaa, hooyadaa magaceed, xaggaad ku dhalatay, da'daada, dherarkaaga, waxaaga ini dee suuragal maaha. Qofka bilaadka wanaas maqlaa dee muxuu qorayaa? Wuu dhegala iyo wax maqli maayo. Markaad tiraao Xasan Galaydh baa la yidhaahaa, haddaanu ku maqlayn muxuu qori? Eeg, shaqo uu qaban kara maaha dee qof dhegale iyo qof indhala midna, laakiin curyaanka iyo kale iyo dee way qaban karaan.
Gudoomiye, arrintii haddaynu ku noqono xagga da'da, waxaad sheegtay in ilmo yar indhihiisa la sawiray. Idinku imisa qofka ma qofkan meesha joogunba qiyaasaya intuu leeyahay, mise wax systemku diidaya baa jira?
Maya, systemka waxa ma diido.
Haye.
Dhibaatadu waxa weeyaan Halkii bay nagu celinaysaa bulshadu inaan cid ama waddan kale ama wax u daacadi jiro. Systemku ma diiday, waxa diidaa waxaanu lacag siinaa, kiraysanaa waayeel ama caaqil ama nin magaalada yaqaana oo sumcad ku leh oo la yaqaano, ganacsadaha tuulada ama caaqilka odayaasha dadka kale yaqaana, waanu dhaarinaa, lacagna waanu siinaa, kadinkaanu fadhiisanaa. Waxaanu ka codsanaa qofkaas inuu noo sheego laba xaalo: inuu muwaadin yahay kow, oo uu yaqaano oo muwaadin yahay, haddaanu aqoonina la doono, iyo inuu da'da ah jiro 15-ka gaadhay. Dee kuwaasaa waxay geeyaan dad ajaanib ah oo waxay geenayaan caruur oo iyagii odhanayaan anaa aqaano oo in hebel hebel oo iska laf yar yahay.
Waanu dhaarsan yahay.
Waa iska laf yar yahay. Waxa weeyaan 15 jir waa ka weyn.
Odaygani waana dhaarsan yahay.
Waana dhaarsan yahay.
Lacagna waa qaatay.
Waana caaqil, lacagna wuu qaatay, haddana wuu kuu geenaya. 45 baanu qabanay Ceerigaabo Raxan Weyne oo la diiwaan geliyey.
Oo diiwaangelinta galay.
Oo galay oo caaqil sii daayo geeyey 45. Aan markii dambe ka kasal garay. Waxa markaa dee bahashi meella uma bed qabta, ma maqasho cid badha cid wax hagaajinaysaa. Marka annagu ma lihin qalab qabta, laakiin waxaanu leenahay qofkaa meesha joogee wax diiwaan gelinayaan ee dhalinyarada jaamacadda ka baxayna inuu garashadiisa ku qabto qofka oo yidhahdo adeer da'daa ma yihid, luqad iyo wax hadduu ka arkana yidhahdo dee adeer muwaadin ma yihid, soo caddee waxaaga, oo ama ID la weydiiyo ama wax kale ama caaqil la yidhaho keen ama cid dhaarata. Laakiin haddii caaqilkii la dhaariye jiiro, dee inankii yaraa ee Boorame laga keenay la geeyey Dhahar halkaa joogay naftuba haysay, marka la yidhaaho waar annagaa naqaano in hebel hebel oo waa kan cayaar dhulka loogu dhufto, waayo adeer waa sii daynaya. Ya. Waayo.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkeenu kusii siqeynaa, adigu guddoomiye commission baad soo martay, doorashada aad ka warramasay dee sida fiican u dhacday baad qabatay. Maxaa Kulmiye kugu celiyey adigoo guddoomiye commission maray inaad Kulmiye dub oo xisbi ugu noqoto oo dabeetana aad dub u bilowdo?
Aad iyo aad baad mahadsantay, Xasano. Horta waa su-aal runtii aada u fiican in rag iga horreeyo guddoomiyayaal iyo komishineeraa la weydiiyana way ahayd. Waxaan leeyahay horta halkii aynu ka hadlay inagu celinaysaa waxa weeyaan commissionkan in cidda soo magacaabaysa la bedelo oo la helo wey. Halka ay ka yimaadaan baa cuduraba. Commissionku waxaanaynu sheegaynay badana commission ka dhaca halka marka hore laga keeno iyo sharcigan la sameeyey baan qarannimo ka turjumayn. Sababta waxa weeye saddexdii tartamayey ee isku hayay ee loo garsoorayey buu ka yimi commission. Marka horta marka hore waa qodobe, dee meesha gebigeeda dagaal baa ka socda from bilow ilaa dhammaad, dagaal baa ka socda oo waxa weeyaan dee nin walba nin baa employ gareeyey shaqaaleeyadii oo meesha soo geliyey. Marka labaad waxa weeyaan Somaliland umay samayn guddoomiye commission iyo commission meel ay fadhiisato. Dee markuu dee u shaqeeyo qaranka ee shaqada dhameeyo, ciidamo odhaada halkaa fadhiiso. Haddii taa la samayn lahaana wax badan baa saxmi lahaa. Xataa waxaan leeyahay musuqmaasuqa iyo waxa commissionka lagu eedeeyo waxaasaa meesha ka bixi lahaa. Mas-uulka marka maaragtay ballanqaadka uu qabo qarankiisa ka qabo. Laakiin tii bay la mid tahay ninkii gobolkaynu lahayn berri tegaya, kanna markuu berrito dee meesha dhameeyo 2000 mushaarka waa ka go'aya, dee banaankaa loo sii daayey, awr dabarka laga furay dee wey. Marka horta cidina cid kuma eedeyn karto. Marka horena nin walba xusbi buu ka yimi, komishineer kasta xusbi buu ka yimi. Xusbigii hadduu ka yimina muddadaa uu commissionka joogu dhaartay inuu dhex yahay. Maalinta uu commission ka tago dhaarta waa jabtay dee, cidna dhex uma aha dee. Marka xusbigiisii uu ahaa ee ka yimi ila dhex uma ahe, ayuu de hadduu doono qabanaya. Anigu se shaksiyan xusbi de Kulmiye yani taageero mooye horta weligii ma noqon.
Anigu intii aan Kulmiye la shaqaynayey waxay ahayd intii aan labadii jeer aan madaxweynaha Muuse dhisayey, marna xil baan ku dhisay, wasiir baan ahaa. Markan dambena dee awr dabarlaan dhacay baan ahaayo, halkaasaa la sii daayo, cidlaa dee iska joogo, guddoomiye meel cidi xukuntay oo cidi wax siisay oo meel la fadhiisiiyey ma ahayn. Dee inaan meel kaga biiro qaranka qasab bay igu tahay. Dee guddoomiyaad soo martee seexo, dee caqliga geli mayso dee.
Haye.
Midda kale, dee imise guddoomiyaha qaar baa wasiirra noqday. Ina Cabdulqaadir aan ka bedelay, dee wasiirka beeru ahaa. Maxaa la yidhahaa, ina Xamari oo isaga ka horreeyey, Muusuu la shaqaynayo, wuxuu ahaa dee injineerkii waddadan dhisayey, guddida madaxda ka ahaa. Marka dee mar haddaan ninka guddoomiyaha meel la fadhiisin, dee cidi shaqo kuma leh baan qabaa. Waa muwaadan marka uu ka baxo xilkaa, daadan adeer shaqo kuma leh, cidina ma odhan karto guddoomiyaad ahayd, because dee guddoomiyaan ahaaye yaa biilka iga bixinaya? Soo shaqo tegi maayo dee, waan iska shaqo tegaya dee, meel loo shaqo tagaana xusbiyadaas baa la kala gelaya. Marka dee xor baan haddaan Waddani gelayo, haddaan UCID gelayo, haddaan Kulmiye gelayo, laakiin anigu xusbi ma gelin. Waxaan u arkay inaan madaxweynihii aan la shaqaynayey shaqada dee markii horena i qoray, ila isaga qore, markii dambena igu dagaalamay, abaalka igu lahaa inaan la shaqeeyo dee.
Markii doorashooyinka eeg, madaxweynuhu isagaa ku qoray, waa run, waxaad xisbiga Kulmiyaa ka imi, abaal buu igu leeyahay, waxaasoo dhan markaa adoo eegaya, ma loo qaadan karaa inaad xilligii doorashadana aad si ula yar shaqaysay markaad guddoomiye ahayd?
Maya, runtii anigu dee bulshadana waan u sheegay. Waxaan u malaynayaa practical iyo shaqadii aan qabtayna waa laga arkay. Isagana waan uga mahadnaqayaa runtii, madaxweynaha laftiisaan uga mahadnaqayaa inaanu pressurena isaarin, wax faragelinana ila soo gelin.
Abaalkiisuu celina ku odhan.
Abaal ii celinay oo dhan, waxa aan ka cawdana uu toos wax uga qabanayo. Oo haddaan meel yar dowladdiisa ka shakiyo oo aan kala hadlo, toos ayuu arrintaa iga baktiinaya. Talo wanaagsan na siinaya commission ahaan. Isaga waxay ahayd warkiisu xaqiiqdan imanka reer Somaliland u sheegaya: anigu cidda golahaa imanaysa iyo cidda la dooranayo iyo cidda xildhibaan noqonaysa midna dan kama lihi. Waxaan dan kale ee nimankaa 15-ka sanood fadhiya inay tagaan.
Inay tagaan.
Wuxuu nagu yidhi, komishineeradii kale waa joogaan, wax kalaan idinka rabaa ma jireen, nin qof muwaadana oo Somaliland kuu doona ha noqday golaha ha yimaada, nimankaas ha tagaan. Intaan idinka rabaa waa intaa, wax faragelin idinku yeelan maayo. Xoolo waxaad doonaysaan ii weydiiya, shaqo taga. Muranka iyagu wuu kacay waqti doorashada ka hor. Iminka soo murankii doorashada kadib kumaanu kala tegin.
Haya.
Wuu kacay. Qolada Wadanina way garanayaan, ragga mas'uuliyiintaan la hadlay, waanu yeedho, waanu sheegay komishinku waa burburaya baan ku yidhi doorasho ka hor. Isagana waanu tegey, waxaan ku yidhi komishinku waa burburaya. Wuxuu igu yidhi, kuu sheega, wax kasta qabo, golahaasaad qabata mooyaane meeshaas iyo dhaqdhaqaaq ya dhabarka u rido, wax alla wixii la doonaya aqbal, golahaas ha la doorto baarlamanka ee ceebta qaranka ku ahaa 15-ka sanood fadhiya. Intaa quraan raba ila ninka intiisa waa la sheegaa. Marka anagoo dhammaystirina waa nagu yidhi.
Idinku adoo gaaran oo ku yiri?
Anoo gaara dee may, markaan u tegey dee qolada Wadani oo gaar baan ugu tegey, anaa u yeedhay qaar mas'uuliyiin ah, ku yidhi ceebahaasaa jiro, komishinku waa xasmaya. Isagana waan u tegey, waxaan ku yidhi meeshii anigu dee ma wadi karo dee, hawsheedu waa adag.
Markii dambe qudhooda waa isqabsateen sidaad isku casisheen.
Markan dambe lama tashan dee isaga.
Haye.
Anigu mid talaa markii dambe cidna uguma tegin, because doorashadii waa dhamayn.
Haye.
Shaqa inaan isii soconayn baa arkay dee.
Haye, marka maxaa khilaafkiin khilaafkiin muxuu ahaa?
Komishanka Khilaafkaygu wuxuu ahaa qodobka koowaad shaqaalaha.
Haye.
Kow buu ahaa.
Haye.
Ka labaadna lacagtii buu ahaa.
Lacagtiidii soo hadhay.
Lacagtii haa, saddex soo maha. Dadkii waa in
Lacagtiidii soo hadhay intee laakiin?
600,000 bay ahayd.
600,000.
Ah.
Marka ma qaybsigeedii baa isku disheen?
Qaybsi maaha, wax xisaab celin baan geliyay anigu. Lacagtii waan celiyey, maaliyadan celiyey.
Gebigeediiba?
Haa.
Iyaguna maxay ku lahaayeen?
Isaga u dhamay. Dee waxba layma odhan cad, laakiin waa la isqabsan. Maxaad u celisay baa la yidhi, lacagta xisaab celin u gelinaysaa komishankaa lahaa. Noo isku qabsanay dee, ana geliyey baan ku idhi, dee tagtay dee, taa ma lihinayno qarankaa leh. Waxaa kaloo aan isku qabsanay shaqaalaha, waxaan kaloo isku qabsanay oo runtii dee aan dhowr jeer idhi war waynu dhaaranay, bulshadan aynu u shaqaynayno dee waxa ka dhexeeyaan Dad baa ka maqan oo reero aan meel laba wax ku lahayn baa jira, aan meel banayn noo soo gelin. Iyadana waa la isku diiday. Dadka shaqa markaad la soo qabato dee waad baranaysaa niman guddoomiyeyaala iyo niman meelo jooga oo wax badan qalday oo aan anigu eryeyna waa isku qabsan. Ma eri kartid iyo waa eryaya iyo waan eryeba iyo waxa iyana waa isku qabsanay. Wax kuu sheegay wax soo taxnayd ilaa maalintii magacaabista, hawl badan ayay ahayd oo lasoo maray. Maalintii u dambeysay afcad baa laygu yidhi wada shaqayn kara mayno guddoomiye. Se waxaan ku yidhi haddaynan wada shaqayn karin xeerka eeg, xeerku wuxuu qorayaa komishinku hadduu wada shaqayn kari waayo madaxweynaha waraaqa u qoro. Computerku baan ku jirta waraaqdii qorayba.
Ma wada shaqayn karno.
Soo saaray, dabeedna waa u dhiibay saxeexa, saxeex maynaa la yidhi waa dacwad. Anaa saxeexaya baan ku yidhi, waa saxeexay, waa geleeyey, madaxweynaha u diray. Because anigu that minute aan warqadda qorayay baan iscasiliiday. Horena dee waan u qaatay go-aankaasi, yani waan qaadi kari waayey. Markaa hawshii layga codsaday, markan cidna wax igama codsan, cidna uma tegin. Warqaddii baan geeyey, warqaddii waa tagtay. Habeenkii waata dee la shiray, cid loo yeedhayba iyo talo iyo wax wixii laysu yimi ee la yidhi xilkii baanu kaa qaadnay. Sharciyanna xil laygama qaadi karin, cid iga qaadi karaysayba maba jirinba.
Sabab?
Ilaa madaxweynaha, ilaa golaha uu ii diro oo golahu iga qaadi maayo. Sababta waxa weeye xeer hoosaadka dad doonta oo kula wadeegay, xeer hoosaadka komishinku wuxuu qoraya xeerku dhaqangal maaha haddaan toddobada xubnood wada saxiixin. Xeerka guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karana waa isaga, xeerka doorashooyinka waxba lagama qaadi karo, dee xeer kale ma jiro, kaasaa lagu qoraya guddoomiyaha waxaa xilka ka qaadi karaa intaa. Anigii hore kuugu sheegay oo xeerka hoosaadka komishanka ma saxeexnayn, xubnihii hadhay may saxeexin, way diideen. Sidaa darteed dhaqangal maaha. Xeerka doorashooyinka wuxuu qorayaa madaxweynaha waxaa dooran kara xubnaha komishanka haldheeri. Qoladaas may dooratay, kii lagaga qaadi lahaa dee dhaqangalba maaha.
Guddoomiye, dee hay-addaa weyn baad soo maamushay, dhaqaale aada u badan bay lahayd, shaqaalay lahayd. Waxaad is leedahay waad khaladay ama way leexatay ama adaabay kugu baydhay oo aad bulshada aad imika ama aad ka raali gelinaysaa ama aad sheegi kartaa ma jirtaa?
Maya, runtii ma jirto. Aniga dhaqaale markay noqoto waxaan kuu sheegayaa xaqiiqdii waraan cidi haynin. Komishanka maalintaa ka tegey $2,000 baa komishanka laga galaa gudihiisa.
Komishankaa $2,000 ku lahaa?
Igu lahaa. Aan agaasimaha kasii qaatay sanduuqa kowdhe. $4,000na waxaa igu lahaa bangiga dhexe aan mushaar kasii amaahday. 4,000 Maxamed Kaahin baa loola jooga ku yiri meelaan ka keenay garan maayo, lacagtaa iga bixday. Kowdhe, wax miidiya la mariya dabaa, laakiin 2,000 ee komishanka waa dibiray, dib baan isaga xiriyey. Horta lacag halkaas iga joogtay. Waxa aan dee mushaar baan qaadan jiray, mushaarkaygaan ku sugnaa. Xaqiiq marka aan sheego aanan cidna wax kale maaragtay kaga doonin, mushaarkaygaan ku ekaa iyo beerdhiimka. Marka dee shaqo loo baxo la qaato ee dee komishanka u qoran. Waxaan wax badan anigu beekaaminta ayaan runtii aada ugu fiicnaa. Waxay ahaydna inaan qarankan dhaqaale ugu hiiliyo inuu jeebkiisa ku hadho. Doorashada diiwaangelintii 12 milyan baanu ku qabanay, 6 milyan baan dhigay, waanan hayaa iyadoo qoran imika. 6 milyan aanu ku qaban karaynay, 50%. Waa la diiday oo dee dagaalkan kuu sheegaya way qayb ka ahayd. Komishaneerada waxaanu ku dagaalanay ila waynooliine beerdhiimka la qaato war wuu badan yahay. Waxaan isku dilay waxaana yarayn qaranka ka yarayn oo inta wasiirada qaadan waa laga diiday. Adigu waxa weeyaan marka dhaqaale laga hadlo, anigu runtii inaan shilin kordhiyo mooyaane inaan shilin qaataa may ahayn, qorshahaygana may ahayn, kumana dhaqmin. Marka khaladaad badan oo kale oo iga dhacayna ma jirin. Khaladaad dee waxaa jiray waxyaabaha qandaraasyada lagu bixiyo, khaladaad baa ka dhacay. Kuwaa anigu shaqo kuma lahayn, guddiyadii aan kuu sheegaya baa lahaa. Guddiyadaasoo ansixinaya, way shirayaan, wixii oo qoran oo habaysan bay ii keenayaan, guddoomiye waa saxeexaya, isku raacsantihiin ha madhag ba ha sidaas.
Oo tartankii baa gelisay waa because guddoomiyaha shaqadiisa ma aha inuu qandaraas wal iyo cid walba isagu la fadhiisto.
Ka war hayo.
Hadduu doono wuu ka qayb geli karaa guddida fadhigeeda, laakiin dee waqtiga uma haysta. Gowdhe. Waxyaabo kale dee iskaga mashquulsan tahay, waxaa dadka kale ma garanaysaa, howlaha kala wad shaqaalaha. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, isfaanin maayo, iminka haddaad tagto shaqaalihii ka shaqaynayay ilaa bilowgii baa jooga. Aniga dee say igu yidhahaan haddaanay dee aniga ii muraafaqadaynayn.
Haya.
Dee waxay igu yidhahaan cid shaqaale ahaan kula midi nama soo marin. Anigu waxaan jeclaa in dadkaa shaqaynayaana xaqooda helaan, qarankana xaqiisu baaqdo, aniguna intaa la ansixiyey mushaharkayga aan qaato oo igu filaato. Marka khaladaadka ka dhacay qandaraasyada dee way iska jirjireen, khaladkii blade numberka oo kale. Markii dambe aan xoogaa lacaga ku furfuray markaan u taagi weynay ay buuq nala gashay. Khalad gaadiidka ahaa oo mara gaadiidka Ceergaabo saddex jeer baa gaadiidka la qaataayo, markii dhexdaan kasalgareeyey aan Ceergaabo tegey ka saaray khadka oo adembiyay galeen. Adigu dee khaladaad Farsamo oo iyo mid aan dee qarannimada dan u ahayn.
Farsamo.
Waxaa Ceergaabo dee waan tigo, anoo meesha marayo baan qol ka maqlay mid le arkonto kaa tigidh islaantii heblaan u dhigay halkaa idhig.
Haye.
Waxaana waxaa loogu talagalay ummadda baabuurta wadata inay dee la siiyo oo ay rarka qaadato. Dee inankii gaadiidku martigo waxaa ku yidhi soo istikradu may waa kuwan baabuurtaa dibadda tuban, dhinacaa kaga qabo, dhinacaa ku dhamay, jinna ha lahaado, ku wada dhiji.
Gebigoodaba.
Ah, ummad soo Somaliland ma leh, ku wada dhiji anaad leedahay.
Markaa baabuurta maxay qabanayeen?
Konton baan islaama waa kuwa qaada alaabta dee kala baxa ee gobollada ee dhulkaa qabtay iyo degmooyinka.
Wacyigelinta. Markaa ma qofba gaar u doonaya inuu qaato?
Iyo qoladan gaadiidka qaataa doonaysay wasto wasto inay qaar gaar u siiyaan konton konton gaari iyo afartan gaarida oo ummadda kale dee la cunaqabateeyo. Anna inankii baanu yeedho, waxaan ku yidhi gaarigaa koonaha taagan ilaa ka u dambeeya ku dheji istikrada, gaari walbana nambarkiisa saar alaabta. Macnaha waxa looga jeedaa waxa weye dee waxa qarankaa leh, dadkan way soo shaqo tagay, masay u soo kala horreeyeen u sii, ama si maaragtay, ama siday u kala quality wacan u sii, ama dee qorshe ku sii, mas'uuliyad baa ku saarane. Laakiin kontonkaa idhig islaantii heble gawaadhideedaan siinaya, Ilaahay unbaa maqashiiyadii anoo daaqad ka dhaafaya. Marka dee khaladaad noocyadaas way iska jiraan, cid kala samaysa dee oo meel walba way ka dhacaysay, oo gaadiidka iyo wax walba waa dhacaysay.
Laakiin waxaad adigu shakhsiyan aad
Laakiin waxaan anigu dee shaqo kula waxa aan arkay ee khaldanna waa qabanayaan, halkeedaan ku qabanayay, uma naxaynin, kamana joogsanaynin, waa aniga kule halkaa ilaa gobolka inamada loo soo ibanti.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, ajaanibtii kormeereysay doorashooyinkaasi 2021-kii waxay kugu tilmaameen zero stress. Kelmaddaas adigu saad u turjuntay, saameyntay kugu yeelatay, bal waxaad ka fahantay?
Wallaahi dee horta mar waxaan ku tilmaami karaa qayb dabeecaddeeda ka mid ah iyo qaybaan ku daray. Ila waa inaad waxna xayeysiiska. Anigu marka runtii nimankaasu yimaadeen, waxa aan ilaa airportka markaan ugu tegey, ilaa markii hawsha ay gelayeen, waxaan doonayey inay muraayadda doorashada iga dheehdaan, muraayaddan doorashada inay iga dheehdaan oo aanay maaragtay baqdin iyo waxbaa xumaaday iyo waxaa aanay gelin.
Oo aanay ku arag qof ah Kalsooni.
Habeenkii casood bay deganaayeen, habeenkii dareewalka iyo askariga waa reebi jiray. Markaa u tegey iska tagaan oran jiray, anigoo keliya gaariga wataa ayaan geli jiray, albaabkaa layga furaa, halkaa iyagoo fadhiyo shaahaya keliya gaariga soo degaa, way yaabaan, iskala sheekaystaa, waxaanu samaynaa. Anyway, marka nin Kenyaati ah oo wariye weyn ah oo 80 jira ayaa habeen su-aashaa i weydiiyey meesha la fadhiyo, ugu yidhi annaga gacanta komishineerka haddii la helo guddoomiye iska daayo, gaariga ay ka soo dhacdo waa la gooya. How come aad isaga socotaa, gaari isaga wadataa, makhaayad u fadhidaa, dareewal, askari, waxba cidba kula socon? Wuxuu yidhi Somaliland style.
Somaliland style.
Somaliland style. Marka eg waxbaan marka iibinayey, marka macnuhu wuxuu ahaa, annagu waxaan ku yidhi madaxweynahaygu waa halka soo lugayo, cid lama hadlayso. Somaliland assassinationna ma naqaano, madaxdana ma layno, cunufkaana ma lihin, haddaan doono reero iyo waxbaan isu dilaa. Laakiin iminka Muuse baan ku yidhi madaxweynuhu hadduu halka soo maro hadda cidla hadli mayso, dhagax lagu tuuri ma, qof waliba oo dhukanaya.
Anigana dee guddoomiyaha baan ku xaggaan joogaa aniguna marka cid waxay igu falaysaaba qof kastaa la shaahay.
Way yaabeen.
Iyadoo qura kama iibinayn. Waxaan xataa haddaad dhegeysatay, Ceergaa baan ka baxay oo deegaan Dhulbahanta oo dhan baan maray. Kulaal meel la yidhaha baan seexday, Awrboogeys baan ka qadiyey, hal askari bay la socday. Iyada lafteedu iibin bay ahayd. Dabeedna anoo maraya Bancadde oo Kulaal ka soo baxay baa BBC isoo garaacday. Waxaan ku yidhi Bancaddaan marayaa, dalku waa nabad, hal askari baan wataa, intaasoo magaalaan soo maray, Somaliland meel walba waa nabad. Dadkeennu xaqiiqda marka la sheego dhinac waa ka gud, iyagu has qabsaan, iyagu has riidaan. Somaliland ciday doonayaan ha ahaadaan, madaxda lama nico, madaxda lama dilo, madaxda lama way iga dhabahayd. Markaan leeyahay association malana waxa ma naqan, waa kuwaa dee wasiiradii baa lugeynaya, gudoomiyii baarlamankaa lugeynaya, xildhibaanadii baa lugeynaya, commissionkii baa lugeynaya. Qof la hadlayo ciil u qaba iyo qof cadho u qaba ma jiro. Annagu doorashada intaa leeg baanu qabanay. 1000 qof baa dhacay.
Xataa ka xataa ka cabanaya TV ka soo maagaya.
Ya, annagu doorashada intaa leeg baanu qabano, 1000 qof baa dhacay. Kowdhe qof maalin igu yidhi kelmad cay ma jiro. Kowdhe qof waliba kii dhacay baa kugu ammaanaya shaqaad ma qabat. Marka dad horta wanaagsan oo quality xaggaa ka wanaagsan intan kale ee baashan qabyaalada doorashooyinka iyo dagaalada reeraha iyo wayna qarribaysay, laakiin dad madaxda u roon weeye ummaddu, ammaanna way ku ammaananta. Kowdhe marka dee maalintaasuu soo saaray, markuu Nairobi tegey buu qoray, ayuu maqaal qoray isagiyo nin kale, nin kalena wuu qoray oo Ethiopian aho. Halkan Cafe Berberan 3dii galabnimo anigoo intaan shaqo ku raagay, dabeedna anoo keligay baan imi gaariga soo kaxaystay oo qada yar baan isir ka gaadhsiiyo. Waxaa soo fadhiyay nin wasiir ah ahaan jiray kilinka shanaadoo dhalinyaro ahoo wasiir ahaan jiray oo wasiirnimadii laga qaaday. Markaan fadhiistay iska qadiyay, nimadii la fadhiyaa ku yidhi, ninka maad garanaysaa? Keligii baan ahayd, waa guddoomiye baa commissionka ma jirto baa isku yidhi, waxaa noogu sheekeynaysaa. Dabeedna Facebook u fureen, way tuseen sawirkii iyo isu eego. Isla subaxii maqaal dheer buu qoray uu Somaliland ku ammaanayo iyo doorashadeeda iyo guddideeda iyo waxeeda. Gawdhe marka horta halkaasay ku soo baxday. Qayb waxaan leeyahay runtii dabeecaddayda iska ahayd.
Markii dambe waa lagu abaalmariyey, Maraykan baa lagu qaaday. Maxay qoladaasi ay?
Qoladaas waxaa la yidhaahaa qolo waxay ahayd association weyn oo Maraykan ka jira oo la yidhaaho Rotary Club. Rotary Club baa la yidhaha. Marka kuwa had iyo jeer madaxdana ku xidhan, madaxweyneyaasha iyo la taliya, meelaha fundraisingka wax u sameeya, waa niman adigu madaxoo dee madax badanoo horena ku jirto. Marka nimankaasu way casumeen, warqad bay ii soo direen doorashadaa iyo dee ay ka hadlayeen hawsha. Dabeedna waxay igu yidhahaan Maraykan inaad timaado aanu jecelahay, haddaad timaado Maraykan dee waad noo casumanta. Dabeedna waxaan ku yidhi waan doonayaa inaan imado Maraykan, casuumadda ii soo dira waraaqdii. Warqaddii baa lay soo diray, safaaradda Jabuuti baan tegey, fiisi bay siiyeen, waan u tegey. Dee waxbaan u islaa hadhub weyn baa lagu buuxinayaa.
Haye.
Iska Maraykan oo koob shaalay, xaflad weyn baa laygeeyo mala 2000 oo qof isugu timi.
Laakiin xalfad weyn baa Mar baad hore gaadhi inta lacag igu bedelan.
2000 oo qof baa dhex fadhiistay halkii, waanu iska cashaynay, la iska buuqay, la hadlay. Microphone iyo waxna lagama hadlaynin. Maalba qof baa ku imanaya, waa lagu salaamaya, waa la dee loo sharaxaya, waa chairmankii komishinka doorashooyinka Somaliland. Wax weyn bay horta Somaliland dee taris. Dee dabeedna shahaadad yar iyo bilad yar bay siiyeen, intaasaa lay geliyey. Dee nabadgelyaa nabadgelyaa laygu noocaas la xoogaa shidadaa lagu dhiibaya marka taasuna ma jirin Somaliland iyo moodin wax lay soo dhiibay.
Thank you very waa mahadsantahay baa lagu yidhi. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo maanta aanu wareysanaynay. Waraysigaasi intaasi ayaanu ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsantahay gudoomiye.